Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waaya, marka hore waxaanu ka hadlaynaa, waxaan leenahay ciidamadu meel kastay joogaan, ama ciidamada madaniga ha ahaato ama ciidamada qaranka ha ahaato, standby ha la galo. Waaya, standbyga waxaa sababay waxooga biyo kama dhabcaana oo aynu hayno. Waaya, waxaynu ognahay nimankii ahaa garaadadan yahda ACC baan u talinaa iyo halkaa Puntland iyo halkaa muranka iyo buuqa ka jira iyo sidee loo kala fogaaday baynu ognahay oo inaga qarsoonayn. Waaya, xaaladdaasoo kale markay dhacdo, waxaa u caado ah si iyagu u kala badbaadaan inay dadka carruurtaa soo miineeyaan oo innaga dagaal la galaan si ay u baaqato arrintan. Waa hab siyaasadeed oo iyagu ay isticmaalaan, inanaanu ognahay. Haddaba ciidamada madaniga ah iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan dowladda waxay ka war haysaa tallaabo kastoo ay qaadaan, tallaabo kastoo ay qaadaan bay ka war haysaa ogta. Waxaanu standby gelinaynaa oo aanu leenahay standbyda ha la laban laabo ciidamada madaniga ah. Waxaan baa ku diraynaa kulul qolada odayaasha ah ee gartay inay mar walba maskab siyaasadeed ay dhiig ku daadiyaan. Ka waantooba odhan mayno, laakiin waxaan leeyahay arrintaas waa soo wajaanta. Nimankii waa isku jir, wax kala furfuri kara iyo innagoo ay dagaal nala galaan mooye wax kala furfuri kara ma jira. Faalkoodii baa taa u saaray, faalkoodii ayaa arrintaa u sheegay. Haddaba maxaa inagu waajiba? Ciidamada madaniga ah meel kastoo joogaan waa inay galaan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waa diyaargarowgii ugu dambeeyey, waa inay galaan oo cadowga loo gelayo. Waxaynan dhegaysanayn oo aan innaga arrinteenna ahayn oo aan shuqulkeenna ahayn waxyaabaha miidhiyaha ka socda yaa iyagu dabada ka wadaan iyo dadkay ku shaqaystaan ee gudaha jooga, kuwaasoo yidhaahdaa Somaliland waa laysku haystaa, waa caynkan, waa sidan. Waxaana u digaynaa cid kasta oo buunbuunisa waxa Somaliland dhexdeeda yaalla ee beenta ah ee borobagandada ah, buunbuunisoo samada u saarta. Waxaan leeyahay ninka cadowga ah ee aan doonayn inaad noolaato, ee aan doonayn inaad jirto, ee warka uu kugu xamanayo, qofka caqlilaawaha ah ee durbaanka u garaacayow, waxaa fiican inaad adigu historygaaga baadho, historygaaga inaad baadhaa fiican. Dadkaa waxaan leeyahay, war arrimaha aad faraha ku haysaan iyo nolosha aad ku nooshihiin maaha hab qurux badan weeye, maaha, waa wax liita weeye, waa wax ducufnimo ah. Ninka waxa weeye nasabadiisii iyo sharaftiisii lagu socdo ee lagu socdo ee rag ku socdo ee la rabo in jiritaankiisii la baabi'iyo, annagaa sidaan annaga waxaa rag kuma hawshaysna, laakiin waxay ku hawshaysan yihiin adiga gebi ahaantaada sidee u baabi'in lahaaye. Ama ahaw mid waxa weeye doorasho doonaya oo kursi doonaya, ama ahaw mid nabad ugu noolaayo waxa weeye dee nabadgelyo ku noolaayo, ku dhalayo, ku dhaqanayay. Waxaasoo dhan bay rabaan inay baabi'iyaan. Inana waxaasoo dhan baynu rabnaa inaynu ka hor tagno. Waxaynu rabnaa dadku reer Somaliland weeye, damiirkooda goormay ka degaysaa? War cadow idin wada baabi'inaya oo aan rabin inaad jirtaan ayaa halkaa kuu soo fadhiya oo ka soo taagan. Dadka waxaan hambalyanayaa dadka gabadooda iyo maankooda fog tahay ee tallaabo kastoo cadowgu uu qaado ka war haya baan hambalyanayaa, siiba taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u hambalyanaya. Waxaan kaloo ku hambalyanayaa shaqada fiican ee uu qaranka u haya aan habeen iyo maalin nasasho lahayn, isaga iyo saraakiisha kale ee dhallinyarada ee firfircoon, ama ha ahaato kuwa la magacaabay ama ha ahaato kuwa hore ciidamada u hogaaminayay. Waxaan leeyahay, waaya, Dalka jiritaankiisa iyo joogitaankiisa waa la wada leeyahay. Kuwa qoryaha u sidee aan habeen iyo maalin dhigayn ee aan nasanayn, nina waxba kuma dheera. Qofkaaga miidiyaha taagan ee yalam yalam yulum yalam yalam yalam, dadka miidiyaha ka hadlaana waa dadka adduunka ugu liita. Xaalad kama war hayaan, wax kama qaban karaan, wax ma samayn karaan, laakiin wax Ilaahay nacay ayuunbay 24 hours faraha kula jiraan oo isaga iyo sharaftiisa wax alaaliyo wuxuu qofkaas ku hadlaya garan maayo. Waxaad arkaysaa qaar Somaliland hab beeleed u kala dhigdhigayo, hab beeleed u kala fadhfadhiisanayo. Somaliland waa Somaliland, magacaasay wadaagtaa, kaasaana u qabiila arya. Haddaba innaga shaqadeennu waxay tahay ciidamada madaniga meel kastoo joogaan in aynu hawshooda labanlaabno, ka taxadaro. Waxaan salaamayaa qolada heer Qorlugud ayaan aad iyo aad u salaamaya, raggaasoo ragga mar walba istaanbayda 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 ugu culus ku jiraa ee aan odhan karo habka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale hab ka fiican bay magaranaysa qaabkooda cadowga laga hortegayo ay u gutaan waajibkooda. Waxaan ku hambalyanayaa kale xogta cadowga sida ay mar walba noola wadaagaan, sida ay mar walba xogta cadowga noola wadaagaan baan aad ugu hambalyanaya. Waxaan leeyahay ha laga dheereeyo ciidameedada ama ciidamada madaniga ah. Waxaan iyana salaamayaa tiimkan yaalla wada ee halkan Gudheel iyo halkan ciidanka yaalla ciidan beeleedka baan aad u salaamaya. Waxaan u malaynayaa inay noqon doonaan hormuudka ciidan beeleedada. Runtii waxaan u malaynayaa inay noqon doonaan hormuudka ciidan beeleedada baan rajeynaya. Waxaan ku hambalyanayaa oday dhaqameedada aan fadhiisan, waayeelka aan fadhiisan ee hawshaa u guntan ee u faydan baan aad iyo aad u hambalyanayaa, gaar ahaan beelaha halkaa dega Goosweyne iyo deegaankaa dega aad iyo aad baan u hambalyanaya. Waxaan kaloo ku hambalyanayaa dhowr jeer oonu canaananay waxa muuqda ay kaga jawaabeen nool. Farxad bay tahay maanta ciidan beeleed kastoo meel, ciidan kastoo SSB meel kasta oo rug weyn oo ballaadhan looga dhigaa. Haddaba waxaan hore uga soo sheekaynay nimankii cadowgahaa inay iyagu jig iyo laba kabood isku yihiin, rabaan inta iyagu isku jeesan lahaa inay innaga inagu jeestaan oo damiirkaasay leeyihiin. Dadka yalam yalamlow baan idiin sheegayaaye, miidiyaha ka buuqow, heer hebela waa caynkan, heer waa caynka. Waxay rabaan xaalad kastoo iyaga khilaaf kastoo soo dhex gala hadeeg inay xaggeenna ku soo jeediyaan oo inamada yaryar soo miineeyaan. Waaya, waxaan u diyaarsanay innagu wax kasta ha soo miineeyeene inaynu waajibaadkeenna ka qabsano. Waxaan leeyahay mar walba horta waa ismudannahay, mar walba waa ismudannahay, laakiin ciidamada madaniga ha u diyaar garoobeen halkaa marka laysfara saaro nin walbaba halkaad ka soo jeesan lahayd ee ah Garowga, meesha layaa Taleex, Boocane, waddankaa ku taxa ilaa iyo mad jaadhirkan geeyo meesha berigii Alla yaa raxmiya Cali Khaliif eryan jirnay. Waaya, qolada Qorlugud anigu waa dee waad ogtiina waxaan maayirka hay halkaa iyo Buuhoodle. Arya hadhow baa qaar halkaa soo jooga ay ku qabsanayaanoo sulamada waan laga furfuray war iyanaan isugu imaan. Ciidamada madaniga meel kastay joogaan ha diyaar garoobeen, hana u diyaar garoobeen cadowgii isagaaba soo socdee in fitada farta laga geliyo. Waxaan balyanayaa kale dadka shaqnimada ay qarannimada Somaliland ku weyn tahay sida Faysal Cali Waraab oo kale. Aad iyo aad baan u salaamayaa guddoomiyaha. Waxaana runtii ka hayaa hadal quluubteyda mar walba taabta oo ahaa kuwa soo duula Ilaahow ee wixii ka dhintay Ilaahu naarta ku fogey. Ayaan aad iyo aad uga xasuustaa. Waxay ku tusaysaa qofkaas oo kale arya qadiyadda haa iyo qarannimadu halkay ka taagan tahay. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leeyahay Somaliland waa hal irmaan oo aynu wada maallo oo ku wada nool nahay. Yaa waxaa weeye qof kasta oo mas-uula oo xun oo soo mara ama qof kasta oo mas-uula oo wanaagsan oo soo mara wuu ka tegaya, dabeedna Somaliland buu ka tegaya.
Waxay Somaliland ku dhisan tahay waa shacabka, maaha nin kursi ku fadhiista, nin caynka waxaa maaha, laakiin waxa ay Somaliland ku tahay waa shacabka reer Somaliland ee ilaa iyo halkaa fadhiya galbeed guntii iyo kaa ilaa firig firiglaa halkaa fadhiya, bariiskii yaraa uga daray ee Laascaanoodii meeshaa fadhiya. Waxaa leeyahay qoladan odayaasha ah ee Cabdisaaq Khaliifo horeeyana, madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa loo wadaa. U malayn maayo inaad naf ka qaadaso wixii aad baarlamaanka Somaliland saa lagu buunbuuninayo. Wallaahi yo bilaahi watallaahi, war ma dhala jabasaa hodhiyaane horta nafsiga dee kolley nafsigaas waa helaya, xaggan ku helaya moogta. Laakiin waxay la tahay inuu dhowaan qaadayo nin waliba wixii dhibay dhafoorkay kaga taalla. Dhammaantiin dhammaantiin aad iyo aad baan idiin sii salaamaynaa. Waxaan leenahay clipkaa la share gareeyo, ha loo diyaar garoobo Somaliland in la wada difaacdo, cadowgana la iska ilaaliyo. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.